Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal stuudiyaha ku yaala London. Daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, waa barnaamijkii hadahay oo kale aad ka dhahan jirteen Universal, oo aanu ku soo qaadan jirnay qodob aan isleenaha la wadaaga daawadayaasha, idinkuna fikirkiina fayow aad ka dhiiban kartaan intii karaankiina ah, si aynu u ogaano qodobka markaa aad ka hadlaysaan inuu yahay mid bulshada u dhexeeya oo ay isku meel ku biyo shuban karaan inta badan ra'yigiinu, walow fikirkiinu uu kala duwanaan karo. Barnaamijkan ciwaankiisa waxa uu noqonayaa: Soomaaliya maxaa lugaha ku dheggan? Soomaaliya maxaa hortaagan? Isku maqanta lagu maqan yahay maxay isugu maqan tahay? Iyo arrimo lamida. Soomaali marka la yidhaah waa dad, dalkuna waa Soomaaliya, dhulkuna waa Geeska Afrika, xorriyadduna waa 60kii, 9 sanoo laba madaxweyne ah, 21 sanoo militari ah, kadibna dagaal oogayaal iyo iska daba wareeg. 2000 Carta la isugu tegey, kumeelgaarkii koowaad la sameeyey, saddex kumeelgaar lasoo maray iyo saddex federaal ah oo maalinka maanta 2022 aynu marayno. 22-kaa sano ee 2000 ilaa maalinka maanta ah, intaas ma la odhan karaa Soomaaliya horumar ayay samaynayday marba marka ka dambayso intuu doona hala ekaado, mase dib u dhac ayay samaynaysay meesha adduunyada kale hore u socoto? Dadka Soomaaliyeed maxaa isku dira? Kalsoonida maxaa ka qaaday? Aawo dadnimadoodii? Aawo shakhsiyaadkii? Aawo qaabkii lagu soo koray, qaabkii loo soo halgamay? Maxaa qaaday dadka Soomaaliyeed? Waa su-aal aad ay isu weydiinayaan dadka Soomaaliyeed ee ehelka u ah wanaagga iyo horumarka, Allaha awoodalana ka baqaya, iyo weliba dalalka kale ee caalamka ee dariska la iyo kuwa aan la ahayn, laakiin taariikh ahaan yaqaana ee Soomaalidu dadka ay yihiin iyo siday ahaan jireen. Waxaa la yidhahdaa dad waa dadkii hore, hadalna waa intuu yidhi. Ma runbaa arrintaasi oo dadkii hore miyaa dadkan ka fiican? Miyaanay dadku ahayn jiilba jiil ama qoro isu dhiib xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha, xagga arrimaha bulshada? Carte waxaa lagu doortay Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan, baarlamaan ayaa la sameeyey, waa ku meel gaar. Horey ayaa loo socday. Kenya ayaa la isugu yimid 2004, waxaa la islahaa waa la sii soconaya. Jabuuti ayaa la isugu tegey 2009, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la doortay, halkii markii hore, Allah u naxariistee, Korneel Cabdulaahi Yuusuf lagu doortay magaalada Nairobi ee dalka Kenya 2004. 2009 Sheekh Shariif markii la doortay, baarlamaan la sameeyey, ra-iisul wasaareyaal ay isbedeleen, ayaa Sebtembar 2012 waxaa loo xuub siibtay in kumeel gaarkii laga baxo oo federaal la noqdo. Markaan waxaa la isleeyahay nidaamku waa ka duwanaanayaa nidaamkii kumeel gaarka oo awal sibay wax u dhimanaayeen, laakiin iminka 2012 iyo Sebtembar iyo dowladdii markaas madaxweynaheeda la doortay ee mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la filayay in laga baxo dhinacii kumeel gaarka oo federaal la noqday, oo ay gobollada iyo maamul goboleedada iyo dowladda dhexe ay wada wadaan barnaamijka baarlamaanka, dowladaha la dhisayo, arrimuhu ay isku duba dhacaan. Mar walba culays ayaa jiray. Doorasho kale ayaa la qabtay 2017, waxaa la doortay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, baarlamaan cusub, golo wasiiro cusub iyo ra-iisul wasaareyaal isbedele. Waa laga yimid. 15-kii marka la fiiriyo bisha May 2022 mar kale ayaa doorasho la qabtay. Waxaa guulaystay madaxweynaha iminka mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare, baarlamaan, wasiiro. Waa hagaag. 22-kaa sano, 2000 ka soo bilow ilaa 2022, marka la qiimeeyo, daawada aada qiimiday fikirkaaga iyo sidaad u aragtid, ma horay ayaa loo socday oo horumar baa la gaaray xagga siyaasadda, bulshada iyo dhaqaalaha, mase fadhiid ayaa la ahaa? Dabcan wax badan baa qaldan oo haddii qiiqbaxaya dabaa shidan. Waxa khaldan xaggey ka khaldan yihiin? Dadka Soomaaliyeed gudahooda ayay ka qaldan yihiin. Ayaga ayaa lugaha isku dhegan sida dad badani qabaan, ayaga ayaa isneceb, ayaga ayaa xaasida. Kooda aqoonta leh lama jecla, kooda diinta ku fiican lama jecla. Waxa aan jeclayn kuwa aan diinta ku fiicnayn, kuwa aan wadaniga ahayn. Waa dida dadku ay nala wadaagayaan mar walba. Waxaa la yidhaahdaa dadkan xaggee laga gaaray? Ee dal shisheeye ee cidna wax kama tari karo kumana duuli karo haddaanu ka haysan fursad iyo daardhuuq, waxa af Soomaalidu u taqaano dadka dalka u dhashay qayb ka mid a. Soomaaliya marka la fiiriyo waxaa la yidhahdaa faragelin shisheeye ayaa jirta, laakiin faragelinta shisheeye siday ku timid? Shisheeye dayuurada iska wataa eeraboorada Soomaaliya iyo dekadaha ma iman. Dad baa hungeynaya, dad baa hor socday, dad baa soo dhaweynaya, ayagoo magacyo kala duwan u sheegaya amaba ku sheegaya. Arrintaas waxa ay keentay inay aad iyo aada uga xun yihiin dad badan oo Soomaaliyeed heerka maanta la joogo oo aan wanaagsanayn. Musuq maasiqiioo aada u baahay 22-kaa sano, dulmigiioo aada u baahay 22-kaa sano, cadaalad darradiioo aada u baahday, boobkiioo aada u baahay, dadka masaakiinta oo la riixo oo aan loo maciinin, Barakacayaasha oo dhulka ay degan yihiin la jiiro, baldoosaro la qaato, ee dan guud loogu magac sheegto 22-kaa sano. Arrimahaasoo dhani waa arrimo aan wanaagsanayn ama aan fiicnayn. Haddii dulmi jirana ummadii horumar ma gaari karto. Su-aasha haddaba taagan oon isla wadaagaynaa waxay tahay, Soomaaliya yaa lugaha ku dheggan? Markaasaa waxaa loogu jawaabayaa, iyada ayaa isku dheggan, iyada ayaa isku maqan, iyada ayaa isnacab. Barnaamij hore ayaan ku soo qaatay arrin laga ducaysanayo, laakiin ay u muuqato inay ku dambayn karto isku maqanta lagu maqan yahay. Nalal waaweyn ayaa ku shidan Soomaalida la yiri oo uga shidan dalalka deriska iyo kuwa meelaha fogfog jooga ee danaha gaarkaa kale dalka. Waxay adeegsanayaan kuwo kumiyataano qaata oo diirka nooga eg oo Soomaali sheegta, laakiin dadnimo iyo aqoon midna aysan jirin, waddanina aan ahayn, biiriqaatana siday dad badan la wadaagayaan. Haddaanay isku maqanta isku maqani aanay isdaba qaban, laba qa ay ku dambayn kartaa baan idhi, Alla kama dhigo. Waa qa'da qabuuraha iyo qa'da qaxootinimada. Oo dalkan barwaaqada ah ee geeska geeska ah ayaa dad iman doonaa maalin maalmaha ka mid ah. Dalkii waa haawanaya oo dadkii ma joogaan. Markaasaa laleeyahay, aawo dadkii Soomaalida la odhan jiray? Markaasaa laleeyahay, qaarna qabuurahanay ku jiraan oo ayaga ayaa islaayey, qaarna waa qaxooti oo adduunyada ayay ku faafeen, soo noqoshadoodana ma sugna. Alla kama dhigo, laakiin way isdaba qaban karaan. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, aad baan kuu soo dhaweynaya. Isku maqanta lagu maqan yahay ma ku jirtaa adiga, Cali?
Agmadhigo, isku maqanta lagu maqan yahay waa wada nahay, laakiin waxaa jira dhibaatooyinka faraha badan waxay ka taagan yihiin, Agmadhigow. Waxaa moodaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkan maamulka haya ama wax hogaamaya ama madax ha ahaato ama siyaasi ha ahaadan, tacbiyo badanaa jiro. Waxaa kamid ah inaysan ayaga naftigooda aysan siyaasad ahaan aysan madax banaaneen oo dabada lagu dhegan yahay.
Haye.
Iyo Soomaalidii dabadii isku dhegan. Marka sida kale markii loo fiiriyo, hadda daawooyinka suuqyada lagu isticmaalo daroogada ah oo magaalada kusoo badatay waa jiil dhan oo ummadeed ah dhexda ka baxayo oo dhalinyarada oo la rabo wadanka mustaqbalkiisa inay noqdaan. Booliska iyo dowladiina kama fakerin, istaraatiiji lagula dagaalana dowladda maysa keenin oo daawadii maadaama ay bareefa tahay oo dadka ay gadayaan, ninkan wuxuu ku dhimayo wixii kale shaqo kuma lahan iyo wixii ku daroogoobayo. Laakiin waxaa moodaa inay istaraatiijiyo wax lagu kala iibiyo, qofkii caafimaadka u qaada lahay iyo qofka u qaada lahay in la kala saaro.
Waa hagaag, waa hagaag. Markaan ka nimaadno, Cali, waa qayb kamida lugooyada iyo dhibaatada jirta. Waxaynu barnaamijka niri isku maqanta lagu maqan yahay iyada ayaa lugaha isku dhegan. Maxay lugaha isugu dhegan yihiin Soomaalidu isu nacabtay kula tahay?
Waxaa maya, macnaha sideedaba nin walba waxa uu rabaa waxaa meesha yaalla, maadaama qof walba marka uu hogaanka oo hayo ayuu wuxuu qaataa awooddii ama ilaalintii dastuurka iyo sharciga wuu ku tuntaa, asagoo markaas danihiisa qaaska ka firsan. Taas xaggaan dhigana.
Haye.
Dhinaca kalea usoo noqeena, ciidamadan maleeshiyaadka ah naftoodii iyo maalkoodii iyo xoolahoodii inti lagu yimid isdifaacay, ciidamadii Soomaaliyeed garab galay, ee haddana ciidamadii 30,000 aysan kasoo bixin Muqdisho iska dhex jooga ee aan rabin soo meeshaasna wax kale kaagama soo bixin hadda.
Waa hagaag, Cali, waa runtaa. Gabagabada maxaad ku gabagabayn kartaa? Maxaa kuu muuqda? Adiga nin xoogaalaha tahay, marna Sweden baad joogtaa, marna Warta Nabadda. Maxaa kuu muuqda ugu dambaystii?
Aniga wadankan sida oo ku socdo haddaan wax laga bedelin, Madaxweyne Xasan Sheekh waa macalin ahaa jirta, Cagmadhiga. Macalinimadaadiina ardaydaada maada kala jeclan ilaa iyo ninka waxyaqaan iyo kan kale waa isku wada jirta. Xasan Sheekh waa macalin, Soomaali ma kala jecla, iyadoo nabadoo shala ka tegay maanta wuu qasriya. Laakiin waxaan aaminsanahay aniga inta ilamida Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne wanaagsan oo tillaabadii 60 bilood oo qaada aan micnaha bila sharaf mudan waaye. Laakiin ogow inuu Xasan Sheekh la joogaan la taliyaal dhammaantoodba wada danaystayaala oo ah inay dantooda keliya ay ka wada hadlaan.
Aad ayaa umahadsantaha, Cali. Waxaan kaga baxayaa hadalkaaga in madaxweynuhu aada u wanaagsan yahay, laakiin la taliyayaal danaystayaala, da'da danaystanimada ayaan uga baxaya. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Aad baan kuusoo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga waa Cumar Sheekh Mukhtaar oo jooga London.
Maxaa Soomaalida lugaha ku dhegan? Maxay isugu dhegan tahay? Maxay isu necab tahay? Arrintaas ma la socotaa adiga inay isnecab yihiin?
Aad iyo aad si fiican aan ula socdaa. Soomaalida horta waxyaabaha ugu weyn oo lugaha ku dhegan waxaa waaye qabiil iyo wada dhaqameed.
Waa gartay.
Sababtoo qof walbo oo Soomaali ah waxay aaminsan tahay qabiilkeeda qabiil kale inuu ka sarreeyo.
Waa gartay.
Oona ka fiican yahay.
Waa gartay.
Marka saas darteed meel kasta oo tagtid, maxaa lalahay, qof walbo waxay rabtaa inay qabiil meel ku tagto, ani heer hebelaahe. Marka nidaamka iyo systemkana ma iskeenaya, sababtoo ah hadda adi qabiil aaminsantahay, hadda aniga Soomaaliya waxaa iga soo raacday qabiilkeyga.
Waa gartay.
Waxaa ka soo jeedaa Shabeellada Dhexe.
Marka Shabeellada Dhexe ku soo erisay.
Waxay iga soo horeysay waxaa beeraha meesha ku lahay, maxaa lalahay, waa meeshaasaa degnaay, qurba iyo maxaa lalahay stresskan maraba inaa imaado, sababtoo waxaa ka shaqaysa way qabiilkeygii isbaaraha waddada taalo, meela aadi kara ma laha, waa in adeerkay, waa in abtigay, meel Xamar oo 90 kilometer ii jiro.
Marka waxaad leedahay qabiilka haddii laga bixi lahaa sidan way dhaami lahayd.
Qabiilka haddii laga bixi lahay oo in dadka ay fahmaan inuusan qabiil wax taraynin ee dowladnimo wax tarayso oo system nidaam wax tarayo, macnaha in Soomaaliya oo soconaya, sababta wadamanka hadda Africa fiirisid, wadamo badanoo waxaa jira isku luqad ahayn, hadda Zambia oo kale intaasoo luqad lagu kala hadlaa.
Si fiican.
Dadkina waa kala diima duwan yihiin, laakiin waxaa isku yimid hal dowladnimo.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay adigoo jooga London iyo fikirkaaga. Daawadayaal, waxay sheekadu u badnaanaysaa waxa weeye dadku inaysan kalsooniyo ka dhexayn ama qabiil uu jiro iyo danaystanimo, sida ay ka dhawaajinayaan daawadayaasha iminka barnaamijka bilaabay. Soomaaliduna da'da danaystanimada aad iyo aad ayay u danaysaa. Midda qabiilka markaynu fiirino, qof kastoo i daawanayo, bal adigu isqiimee, hal daqiiqo waktigaaga fiiri. Qof kastoo i daawanayo, rag iyo dumar, da' kastoo aad tihiin, shanta saaxiib ee kuugu dhow waxaa laga yaabaa afar inaysan qabiilkaaga ahayn, waana dad aad u sheekaysataan. Maxay ku dhacday? Waxaad noqoteen isfaham aad isfahamteen oo ah wanaagga aad isku fahamteen, fiicnaanta aad isku fahamteen, taageerada aad isku fahamteen. Qabiil lama odhan kara marka dadku, laakiin qabiilka magac ay ka jecel yihiin wax iskuma taran, waa isku dhibaateeyaan. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Ha, magacaaga, halkaad joogtid?
Waxaa jooga dalka Jarmalkaan joogaa, magacii waa Maxamed.
Maxamed, isku maqanta lagu maqan yahay waa Soomaali lugahay isku dhegan tahay, isma jecla. Arrintaas maxaa kalifaya? Xaggee dhibkaasi ka socdaa?
Wallahi anigu markii aanteeda aan ka dhiibto, Soomaaliga waxaa u tooslaadaya mafahan isku qaban wax waaye cadaalad daro.
Waa gartay.
Marka waxay u baahan tahay Soomaaliya in iscafiso. Haddii Soomaaliya iscafinin, dhibkan 30 san kale ku jiraayna.
Okay, markay iscafiyaan waxaad isleedahay waxbaa hagaagaya.
Haddii Soomaaliya iscafisaan, soo maha, wadanka waxa waaye barwaaq fiican aan gelinaa insha Allah.
Midda kale, cadaalad darrada aad sheegtay dadku way ka dhawaajiyeen, waa run, laakiin shacabka laftiisa qof kasta oo raba cadaalad isagoo heli kara sharciyan, go'aankuna isaga uu u fiican yahay, ayuu faylka lacag gelinaya. Ayagaaba jecel lacag inay dhiibaan qaarkood. Arrintaa ma qabta adigu?
Wala horta cadaaladda horta waa aniga ha kala bixin. Horta ana cadaaladdan ka hadlaya waa dulmiga, waa mafahanti.
Waa fahmaya.
Ah. Marka
Cadaaladda lafteeda maxkamadda haddaad tagtay adiga Maxamed, maxkamadda ee lagu dulmiyo ee lagaa eexdo, soo ma aha in cadaalad darre lagugu sameeyey?
Aad iyo aad.
Ha, taasaan ka hadlaynaa.
Waxyaalaha ka mid ay tahay way ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaad leedahay hala iscafiyo.
Soomaaliya haddii iscafiso ee dulmi ay joojiso, qabiil wax maaha, qabiilka wax waay Soomaaliya dhan mafahanti. Dadku qabaa'il way ku dhishteen, waxbay maaha.
Okay.
Laakiin dhibka jiro waxa waa in la iscafiyo.
Okay, kuwa wax cafinaya iyo kuwa la cafinayo, kuwa wax cafinaya kuwa dhibka geysta miya, kuwa cafiska la weydiisanayana kuwa iska fadhiya oo aan waxba samayn?
Kuwa dhibka geystay, dadka dhibka geystay inay walaalahooda cafiyaan, kuwii dhibka loo geystay ikan mafahanti walaalahooda cafiyaan, mafahanti. Waa intaas waa mafahanti.
Laakiin see loo laakiin
Haddii la iscafin ma aha keliya mafahanti qofka dulmiga geystay dad cafiyo, waa in la iscafiyaa, kala dulmiyo labada kala dulmi la cafiyo, kan wax dulmiyo isna cafiyo haddii laga helo 30 sano kadib.
Kan kalena inuu wax cafiyo waayo. Aad iyo aad Maxamed, aad iyo aad aadaa umahadsan tahay. Waad fahmay in kan dulmiga geystana oo cafis weydiisto, kan kalena oo cafiyo, lays cafiyo. Cafiskuna waa wax aad u fiican, maasha Allah. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu. Halow, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Waa Dr. Shaafici Maxamed Wakar Yuusuf Soon, magaalada Muqdisho.
Shaafici, waa ku soo dhaweynayaa. Soomaalida lugahay isku dhegan tahay, waa isku maqan tahay. Adi arrintaa ma la socotaa mise adiga laguguma dhegana, waxna kuma dheganid?
Aad iyo aad cagamniga aad u mahadsan tahay. Barnaamijka waa la socdaa. In yaroo topiga ah aan raba inaan kasoo jeediyo oo ku saabsan Soomaaliya.
Haye.
Xaaladda Soomaaliya, aniga dadka waxaan ahay yacni kusoo koray magaalada Muqdisho dhammaan gegigeeda haddii la fiiriyo.
Si fiican.
Marka ugu hore aad uga xumahay yacni markii la hadlaayo Soomaaliya, marka aad joogto special waddankeena wuxuu ku jira dhibaatooyin aad u fara badan.
Marka ugu horreyntii dadka aad fiirisid, dadku waxay u bislaadeen nabad.
Si fiican.
Laakiin waxaan haysa hogaam xumo. Cagmadhiga, aad u mahadsan tahay, dadka aad u daawada ku jirtaa barnaamijyadaada, laakiin su-aasha ay taagana waxay tahay qof walba wuxuu ku dhegan yahay qabiil. Waddankan dib u dhismaayo 30 sano aan la joogo. Marka ugu horreyntii waxaa yacni aad aad noo dilooda waxaa kamid ah tayaxumada dadka. Ugu horreyn markii aan u dambeeyay researchka aan soo diyaarinay, waxaana dhibaya waa 35 qofood Soomaali dhan markaa fiiriso.
Tirada.
Milkiliyaal ah waddanka ah. Haa, waa fahantaan malena.
Si fiican.
Marka ugu horreyntii dadkii maanta ma awoodaan inay iska kiciyaan dadkaas, dadkiina way ka dhiig ma lahano. Waddan markuu banaanbax sameeyo, waa aragtaa Khaliijka Carabta, waa aragtaa markay banaanbaxu jiro oo dadkooda kacaan ay dowladnimada ku dhigaan waayo. Dadkii waxaas leeyahay maxaa lagu akhriyay? Qof walba markaad tirahdid war dowladnimada qeyb ha laga qaato, qof ka qaadi kara male. Qof walba wuxuu ku leeyahay niyo ama lii dilaa ama waxaan dhacaan. Qabka waxaan leeyahay shacabka ma ahanay.
Shaafici, Markaad fiirisid dadka 35 waad iska tiri, dabcan waa ka badan karaan. Dadkaas hal hal ma loo ka saar, rag iyo dumar dhibka wada?
Wallahi ma research u dambeeyay ah proposalka aan diyaariyay ahayd ba Soomaali dadka ku dhegan marka aad fiirisid, dowladnimada noo diidan iyo horumarka noo diidan marka aad fiirisid, waayo dowladnimada waxaa la eegayaa cadaaladda. Cadaalad Soomaaliya kama jirto oo institution fiican ma lahan, dhalinyaradii ma lahan. Waddanka waxaa laga fiiriyaa waa dhalinyarada, 70% waa dhalinyaro. Dhalinyarada haddaysan shaqaynin, waddanka weligiis burbur waa ku jiraa.
Waa hagaag.
Waa fahantaa malena.
Aad iyo aad. Baaritaanka aad samaysa ama researchiga waxaa loo yaqaano afka qalaad, dadka ku dhegan oo horumarka diidan oo lugaha dadka haysta, kulli Xamar may joogaan mise goboladan oo ku jiraa baaritaankaaga?
The people who from foreign waa dadka dibadda ka imaado oo wadankii aan aqoonin, environmentkii aan aqoonin, dhalinyaradii aan fahmayn. Waa badanaa xilalka loo magacaabo waa dad dibadda ka imaado waa. Markaad fiirsid waa marka dhibaatooyin aad u fara badan ay waddanka ka jiro. Waa fahantaan malena.
Aad iyo aad.
Waad aragtay hadda dadka u dambeeyey, hadda arday jaamacad ka soo baxay shahaadadiis gubaayo, arday mental ahaan u jiro, waar isbitaalkeena u imaadaan dad aad u jiran. Marka ugu horreynta waxaa waddankeena Soomaaliya laga rabaa dadka inay dhiig cusub lagu shubo, dadka ay banaanbaxaan, dowlad fiican dhistaan, dadkaana iska kiciyaan. Waxa shacabka waxaa loo laga fiiriya adduunka. Waa fahantaan malena.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa rajeynaya, waana kaaga mahad celinaya baaritaankaaga. Dad badanoo adiga kulamidana dalku waa u baahan yahay. Waxaan rajeynayaa isku maqanta lagu maqan yahay ama dadka lagu haysaystaa inay kala fuqaan oo ay muujiyaan wanaag iyo soomaalinimo iyo saaxiibtinimo. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagmadhiga, waa ku salaamay. Waa Deeq oo kasoo hadlaya Ingiriiska, London.
Aad baan kuu salaamayaa, Deeq. Isku maqanta lagu maqan yahay ma la socotaa inay jirto?
Wallahi niyo way jirta, Soomaalida dhib waa haystaa, laakiin anigu dadku inta badan shacabkay eedeynahayaan. Shacabku ma ahan. Soomaaliya waxaa haysta waa hoggaan xumo.
Marka sidee hogaanka dee dadaaba la doortay oo muddo dheeraaba la fadhiyey, way isbebedelaan, xaggeen ka keenaynaa dad kale? Adigu islada ma joogaan?
Maya, waa isla ayaka. Hadda markii wax la qabtaba midka kaloo ka dambeeya ku tunta, laakiin dadka bulsho waxaa dib u rida ama horey u wada waa hogaanka.
Waa gartay.
Waxaa kaloo hogaanka masana ka mid ah systemka marka wax lagu dooranayo wuu yahay system settle ah oo in wax lagu kordhiyo mahe wax aysan ka dhimin, laakiin wax marka horeba qarbo qarbo inta madaxa lasu geliyo maalinta kale ku xigto. Hadda example, markay doorasha dalka Soomaaliya ka dhacayso, meel baa kasoo bilow madaxweynaha qabtay kuwa ugu horreeyey Cabdi, waxaa kasoo bilowda kii horeba ha noqdee. Markuu qabto qarba qar baa lagu sameeyey. Masana doorashadii kale markii la gelahayo, inta doorashada kale 4ta sano ama 5ta sano laga gaarahayo, hawshii wax doorashada iyo systemka wax doorashada wax laguma kordhiyo. Maalintaasaa masana laiskugu yimaada, maxaan yeelnaa masana? Markaas wuxuu wax jira ma ahayn. Marka muran baa ka dhasha, qararac baa ka dhasha, isdaba jiid iyo iskordaba ragmad bartii bay masana ka dhacda. Waa hadda dalka Soomaaliya haysta wey.
Hadda xaaladda jirta ka waran, see u aragtaa?
Wallahi niyo hadda waxaan meesha dhibaato jirta Soomaaliya xaalkeedu aad buu liitaa. Ninkii runta Soomaalida runta ma jecla. Anigu shacabka xumaan uma arko, laakiin dadka mas-uuliyiinta haya, ama ha gobol ha ahaado ama degmo ha ahaado ama tuulo ha ahaato ama madaxweyne ha ahaado ama wasiir ha ahaado, baa hadda iskale mas-uuliyad darrada.
Ugu dambaystii, dad ayaa qaba intay isku maqanta isku maqan tahay waa dadka Soomaaliyeed waxaa isku maqan oo isku mashquulsan oo lugaha isku dhegan, in dalka dhanba uu faraha ka baxo. Adigu fikirkaas ma qabtaa, Deeq?
Wayba taho. Tusaalaha hadda yar baan ku siinaaba, one second.
Haye.
U dambeysay hadda Soomaaliya cunuqabataynta hubkay ahayd. Dalalkii nin dalkii aan asxaanka ugu badnaa u gallay oo Kenya oo jaadkoodii aan fasaxnay, wax alla waxaan ka dheefnaysan jirin oo madaxweyne Xasan usoo daayey, Kenya waa naga xishoon weyday inay dhahdo dalkan anaku xiriir fiican baa lahayn oo Farmaajo kasii fiican oo nin dhan baa madaxweynihii kalaa intuu yimid buu jaadkii iska fasaxay. Annagoon weli hadda kalluun anke waxay naga joojiyeen VC Kenyan ku tegaynay.
Aad iyo aad, Deeq, adoo jooga London iyo xogaalnimadaada waa kaaga mahad celinaya. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Maxaa qaldan dadka Soomaaliyeed? Maxay iskugu maqan yihiin? Isku maqanta lagu maqan yahay, lugahayaa ku dhegan, iyagaa isku dhegan, oo maxay isugu dhegan yihiin iska rabaan? Fikirkaaga ka dhiibo laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Calaykum asalaam, Cagmadhiga, waa ku salaama, waa Hindo Sweden joogto.
Haye, soo dhawow Hinda.
Waa dhowahay walaalkay. Waxaa waaye waxaa laga hadlayaa maanta dalkii Soomaaliya. Soomaaliya annagaa is haysano walaalkay, horta korana laga haysta xaqiiqda markaan ka hadalno.
Haye.
Laakiin dadki ma fahamsano meeshana laga haysto, dadki ma fahamsano, nin walba ninuu u xagaldaaminayaa.
Waa sidaas.
Midba wuxuu leeyahay kana xigo, kana ku fiican. Ma laga fikerayo dalkii maanta. Aniga aragtidayda haddaan kaaga hadla, Cagmadhigow, shalay waxaa dhici karta inaan rajo ii muuqatay, laakiin maanta waxaan dareemayaa Soomaaliya inay god gashay. Runta markaa rabto, waa i fahamsama.
Aad iyo aad.
Godkana annaga ayaa sii gelinay oo ku sii hubsanay. Sababta keenaysana waa qabyaalad. Qabyaaladna laa yanfac waaye xaqiiqda marka laga hadlo. Qabiil waa wax jiro, isku aqoonsadaa lagu yiri, laakiin qabyaalad maya, dal ma dhista qabyaalad walaalkayo.
Maantay 2022 ayaan joognaa, dowladdii saddexaad ee federaala, saddex dowladood oo ku meel gaara ilaa 2000 Carte hore in loo socdaa la rabay. Mustawaha aan maanta joogno, adoo Sweden jooga, ma saluugsan tahay mise waa ku faraxsan tahay?
Aadaan u salugsanahay, been makuu sheegaa, aad ayaan u salugsanahay, calooshan ka ooyaa, been makuu sheegaa Cagmadhigow.
Haye. Haye.
Waa i fahamsama.
Si fiican. Maxaa isleedaha marka? Maxaa haddii iyadii la iska gaaray Soomaalidii oo nacayb jiro oo qabiil jiro? Inankii ugu horreeyey telefishinka oo Sweden kula jooga wuxuu yidhi madaxweynuhu wuu fiican yahay, laakiin la taliyayaashiisa oo dhan ayaa daniistayaal ah. Arrintaas ma la qabtaa adigu, mase wax ka faahfaahsan baad noo sheegi kartaa, Hinda?
Aniga asaga isku ra'yi manin, isku doonna ma saarna, waa i fahamsama.
Adiga doonta aad saaran tahay cinwaankeeda ma noo sheegi kartaa?
Aniga doontaan saaranaya waxaa waaye doonta qabyaalad xorka ah.
Haye.
Waa i fahamsamaa. Waxaa dhici karta aniga kan kula soo hadlaya isku gobol inaan kasoo jeedno, runta markaan kuu sheego.
Waa dhici kartaa.
Laakiin haddana haa, laba jidaan kala saaranahay, adi xataa isku gobolaan nahay, waa i fahamsamaa Cagmadhigay runtii, laakiin haddana doonaan saaranahay.
I like that. Haye.
Aniga waxaan doontaan saaranahay waa Doontii wadaninimo oo qabyaalada ka xoraysan oo Soomaali u doodayso oo Soomaali oo wada jirto oo wada ula hal meel u socoto, wadankooda u socoto, doontaasaa aniga saaranahay walaalkayo.
Doontaa saaran tahay magaceeda maxaa la dhahaa? Waa hagaag. Ugu dambaystii, doontaas naaquudaya uga dhigi lahayd inuu ummadda barwaaqeeyo Ilaahay ka sokow, dadaad magacaabi kartaa ma jiraan?
Waa jiraan, laakiin haddana waxaa jirto aniga waa jiraan dadaa magacaabi karo maanta oo dhihi karo Ilaahayow mid fiican, mid aan hadda aan magac kuugu dhufan karo kii ugu dhawaa hadda dada ay dhahay waxay ku dooranaysaa lacagay qaadataa, waa taqaana dadkan Soomaalida.
Saddex qof ma sheegi kartaa oo aad is leedahay hadday maanta hoggaanka dalka qabtaan qabyaaladda waa laga baxaya, way dadaali karaan? Saddex magac oo Soomaalidu waa badan tahay, haddaad sheegi kartid qiyaastii, fursaddaas waa ku siinaya.
Maya, waxaan kuu sheegayaa ninka la dhaho waxaan kaaga bilaabaa Lafta Gareen, waa ifahansama.
Haye.
Runta markaan kuu sheego, Lafta Gareen haddii loo dhiibo Soomaaliya, waxaan dareemayaa inuu wadada caddayd cagta saar lahayd Soomaaliya, waa ifahansama.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan waa madaxweynaha iminka Koonfur Galbeed.
Haa,
Sababtaad u xulatay maxay tahay? Ma isku qabiil baa tihiin Mase?
Waxaan u xushay. Aniga waaba kuu sheegay, isku qabiil ma nihin, adiga aniga isxignaan kuriyi kii kula soo hadlay kow.
Haye. Haye. Haye.
Way fahamsama.
Maxaad ku dooratay? Ii sheeg Lafta Garan.
Waxaan ku doortaan kuu sheegaa, waxaa waaye Soomaali waxay tiri, naag hadda ka hor mahmaaday waxay tiri soortaa cuni doonay tiri sansaankeedaan aqaanaa.
Haye.
Qofku waa ka dareemi kartaa jidka uu u socdo iyo wadanimada uu u socdo. Iyo Fahad Yaasiinna waa dooran lahaa, been ma kuu sheegaya, waa ifahansama.
Waa labo.
Xataa Farmaajo inuu iisoo noqdo waa jeclaan lahaa, Ilaahay markaan ka baqo.
Waa sax.
Waa ifahansama.
Aad iyo aad.
Ani qabiil kuma dooran, saddexdood isku qabiil ma nihiyaa.
Laakiin aragtidaada ayaa aad kula noqotay inaad saddexdooda qof ka mida ah oo arki lahayd in arrinta lagu jira maanta ay ka fiicnaan lahayd hadday hoggaanka qabtaan.
Hahe hahe.
Inta aadaa umahadsan tahay.
Maxaa la dhihi jiray, Qoorqoor.
Qoorqoor ma kugu Kaas marka isku reeratiina umalena.
Afar iiga dhig. Ma haddee dabcan hadee reera isku reeraana.
Aad iyo aad, Hunda, aadaa umahadsan tahay, fursad fiicanaa weliba ku siiyey maaragtay aad barnaamijka uga qayb gashay iyo fikirkaaga ku gaarka. Universal TV studio London, isku maqanta lagu maqan yahay, lugahay isku dheganta, waa Soomaali, xaalku waa sidee? Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, Cagmadhiga.
Waa soo laabatay, maxaa dhaca adiga?
Waa soo laabtay, walaasheena u jawaabi maa, way ku mahadsan tahay, qof walba fikirkeeda ayadaa iskale. Waxaan rabay inaan Hal arrinaan ka tegaan rabay inaan ku daro, Cagmadhigo.
Haye. Haye.
Arrintaa ka tega waxay tahay kow, ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada markay dagaalka gelayaan in laga daayo TV-yada, in laga soo daayo ciidamada tiradooda in la sheego, waxyaabahaas oo dhan si military ahaana in loo isticmaalo. Labo, waxaan kaloo rabaa inaan ku darsado hal kelma. Hadda isbuucii dhowa Soomaaliya waa aweyd, waxaa loo diiday cunaqabateyntii in laga qaado hubka, waxaana sabab u ahay dowlado deris nala ah oo walaalna iskaga keen dhigaya inay diideen, oo xataa Imaaraadka ay ku jirto. Marka meeshaasaa rabaa sababta keentay inaan u dhibciyo.
Haye.
Sababta keenta waxay ahayd xaquuqul insaanka markii lagu dhaho ama qofka maxbuuska xaq uu leeyahay, xaqa uu leeyahay waxaa ka mid a si todobada sharci oo Qaramada Midoobay inaad ku isticmaasho oo xaquuqul insaanka ah. Si xunaad loo isticmaalay meydad, si xun loo isticmaalay waxyaabahaas human rightska dacwadaas oo gudbiyey waxay sabab u noqotay dadkan deriska walaalaha nagu sheegaya deriska nala ah rabana inay cadowga nagu dhex jira naga bixiyaan siday sheegteen, qodobadaasay meel soo saarteen. Marka dowladda waxaan leeyahay TV-yada si protocol leh waxyaabaha ay duubayaan si akhlaaq iyo protocol in wax loo duubo, wixii dadka damage gaarsiinaya ama human rightska oo soo ogolaan in nalka dhaafo oo meesheeda nalka celiso.
Aada umahadsanta Cali, adoo ku soo laabtay oo dhinacaasna ka hadlay. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Calaykum asalaam.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga?
Agta waa ku salaamay, Cabdi Guuleed baa la yidhaha.
Cabdi Guuleed waa ku soo dhaweynaya. Isku maqanta lagu maqan yahay ee lugaha isku dhegan, maxay isugu maqan tahay, lugaha isugu dhegan tahay kula taha?
Waxay iskugu dhegan tahay meesha waxaan jirin wax la yidhahda leadership. Meesha waxaa jira loo baahan yahay nin leader ah oo adag, geesiya, fulay aan ahayn, go'aan cadna qaadan kara.
Waa gartay. Haye. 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 Waa hagaag. Haddee ragga Soomaaliyeed waxaa la odhan jiray waa geesiyaal, maxaa qaaday iminka aawe?
Taa hadda ma aragno, laakiin waxa loo baahan yahay adigoo ku soo kortay xataa Siyaad Barre waxaa nin geesi u ahaa, leader u ahaa. Ma fahamtay?
Waa sidaas, waa sidaas.
Ninka waxaa loo baahan inuu leader yahay.
Waa sidaas.
Soomaaliya waxa meeshaan dhigay oo Kenya noo bahdilayso oo Imaaraadka noo bahdilayaan oo Qatar noo bahdilayso waa leadership xumo weyn.
Aad iyo aad.
Masagadanada iyo cambuuladana ugu filan iyo malayganaga.
Waa sidaas.
Stop waxaan oo stupidka oo la leeyahay ka joojiya ee maanta dhan macawaa u baahanay maxas ma jiraan.
Waa sidaas.
Waxaa loo baahan yahay nin leader oo yidhahdo okay, sanadkan waa qadsanaynaa daaseed.
Niow Cabdiyo, nin waayo aragaa horta aan qiyaasaya markaan fiiriyo ama dhinacii hore dowladnimada markay jirto ama burburka, shaksi ama laba aad is leedahay wallaahi ninkaa baan ku tuhunsanahay inuu leader fiican yahay, maanta ma nool yahay kolata?
Wallahi waqtiga xadarka anigu ma arko.
Haye.
Anigu runtii ma arko. Anigu waxaan jeclahay ninka geesiga oo go'aan qaadan karaya.
Marka inaan raadino waayo nin geesi oo go'aan qaadan kara.
Maybe intaa laga yaaba, maybe intaa laga yaaba, laakiin waxa weeye qofka waxaa loo baahan yahay inuu mas'uuliyadda u qaaday uu ka soo dhalaalo.
Ha. Waa sidaas.
Geeri iyo nolol.
Waa sidaas.
Hadda annaka reer Beledweyn baana, reer Hiiraan baana.
Ha.
Shabaab waxaan idhi annakii Shabaab ma wada noolaan karayno.
Waa sidaas.
Ama waa in ammaano ama waa inaan ka guulaysano. Daaseed.
Waa sidaas.
Ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Soomaaliya waa in waddankan, dhulkanagan iyo ilmaha aan dhalay, so adiga aad dhashay oo aniga aan dhalay, waa in ay meel looga bax aan helnaa. Weygan ma socon karayso.
Aad baa u mahadsan tahay adoo barnaamijka igala qayb galay Universal TV Studio London. Isku maqanta lagu maqan yahay waa Soomaaliya, maxay isugu maqan tahay? Lugahay isku dhegan tahay, maxay isugu dhegan tahay lugaha? Maxaa ka qaldan? Dunida kale maxay uga duwan yihiin? Markay shaksi yihiin aad bay u faan badan yihiin, adduunka markay marayaan waxay u muuqdaan dad isjecel oo wanaagsan. Maxaa qaaday markay noqoto isu imaatan iyo wadajir iyo wax wada qabsi? Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Cag bandhiga oo ku salaamay saaxiib Soobe.
Mid lamida ayaan kuu soo gudbinaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Waa London, Maxamed Shoobe.
Aad baan kuu salaamayaa. Isku maqanta lagu maqan yahay inay isku maqan tahay, lugaha isku dhegan tahay, ka waran?
Adeerow, qof walba aragtiyuu leeyahay, kow dheh.
Ha.
Ana aragtideeda waxay tahay leaderna ma aha oo dhibaatada ina haysata.
Haye.
Malow ay sabab ay unoqon karta, laakiin waxay ila tahay in dadkii ay ka tageen diintooda.
Inay diintii ka tageen.
Waxaa loo baahan yahay inay dib isugu laabtaan diinta, ay isugu soo laabtaan.
Mhm.
Ummadda muslimka ah waxay leeyihiin wax la yidhaahdo mabaadi'dii, qawaaniintii ay ku dhaqmi lahayn way qoran tahay.
Mhm.
Waxaa laga doonayaa oo keliya waxay tahay inay qawaaniintii Rabbi soo dejiyey, sunnadii rasuulka naaga tagay, inay ku dhaqmaan.
Allahuma salli wasalam caleyh. Waa sidaas.
Atanfiid waxa la yidhaahdo. Sidaas daraaddeed ummadaanu iscafinin, istikfaarka aysan badan.
Sax.
Faqul istakfiruu rabbakum inahu kaana midraara yursulu samaawa calaykum ayuu Rabbi subxaana caza wajala suurat maxaa ku dhaha Nuux noogu sheegay.
Waa sidaas.
Hadday ummadda ay diinteeda u laabato, ay iscafiyaan, wax walba way hagaagayaan. Leaderna Ilaahay u soo diraayo.
Laakiin adoo raalliya, adduunka markaan wareegayo qaarad kasta waxaan arkaa ragga oy sunnadii ka muuqato iyo dumarkii oo xijaaban. Ma qalbiga iyo labiskaan islahayn ay kula tahay?
Ha, zamankii way dhacaysaaba. Dad waxaan ka hadlaynaa ma arrinta Yurub mise ama meel oo meel
Ma xataa gudaha Yurub hakaad meel kastay joogaan.
waxyaabooyin fara badan ayaa keeni karta qofka inuu dharkii keliya xirta. Suuragal ma aha. Waa inuu marka hore uu caqiidada uu ku dhaqmaa, waa inuu Ilaahay ka baqaa.
Waa sidaas.
Wuxuu cunaya waa inay xalaal ay noqdaan. Waa maxay ahayd ay sheeg, shantii salaadood waa inay waktigeeda uu ku xafidaa. Waa inuu deriska ilaaliyaa. Waa inuu runta ka sheegaa markuu hadlayo. Waa inuu daacad u ahaadaa ummadda. Markay sida ay u hagaagsanto ayaa raxmadii aan helaynaa, oo dawlad caadil ah iyo ummad oo wada isbada jecel oo qabyaalad wax walba ka fog markaasay dhalanay. Laakiin
Aad baan kuu salaamaya. Ha, markuu qof walba
markuu qof waliba qofka kale oo uusan daacad uusan u ahayn, haddana la isticmaalayo qabyaalad ama qofku uusan nafsadiisa uusan daacadba ka ahayn, labiska uu keliya uu ka labisanayo ama uu dharkaas uu xiran yahay sanadaasi uu ku jiro, wuxuu way wanaagsan tahay inuu Ilaahay ugu dhawaado, laakiin waxaa fiican inuu kitaabka Alla ku dhaqmo. Ummadda waa inay Rabbi subxaana caza wajal ay wada laabtaan ay xalki uu yahay een arka aniga ra'yigay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Alla kacabsi joogtaa oo runa oo qalbiga jira, niyadda jira ayaa dhibkan looga bixi karaa ayaa fikirkaagu yahay. Waa waxyaabaha la isku waaniyo kaalinta koobaad oo aan midina ka horreyn. Qofka ugu dambeeyaan fursad siinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaad joogtid?
Walaal, magacayga waa Cabdirasaaq Shariif Xasan, waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Aad baan kuu salaamayaa. Isku maqanta lagu maqan yahay waa Soomaali sida la sheegay, lugaha ay isku dhegan tahay. Degaanka aad joogtid lugaha ma la isku dhegan yahay mase dadku waa caadi, waa faraxsan yihiin?
Walaale, ummadda Soomaaliyeed waa ummad iska faraxsan, ummad hadda isku maqanna ma ahan, laakiin ummadda Soomaaliyeed wax ku maqan oo keliya maanta waa siyaasiyiinta. Dadka maanta Soomaaliya dhibaatada hadda haysata ku haayana waa dadka siyaasiyiinta ah, waa danley. Sideedaba waxaa la yidhahdaa siyaasiyiinta, waxaa la yidhahdaa waa danley, saaxiib joogtaa ma lahan ee dan joogta ayay leeyihiin. Ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, wax dhibka ugu weyn oo maanta ku hayo waa siyaasiyiinta. Haddii ay siyaasiyiinta dad daacad ah ay noqdaan, dalkan inay hogaamiyaan, ummaddana waddo fiican inay ku hagaajiyaan, dowladnimadana inay dhisaan, ay dowladda madaxdii markaas timaadana inay la shaqeeyaan ay ka go'an tahay, in dalka la horumariyana ay ka go'an tahay, Soomaaliyana nabad bay noqonaysaa. Wax lagu isku dhegnaanayna ma jirto. Ummad Soomaaliyeed oo shacab Soomaaliyeed oo hadda is haysta ma jirto.
Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag.
Magaalada Muqdisho markaan kaaga warramo Soomaaliya.
Halkaa ii jooji. Siyaasiyiinta ayaad eedda saarta, waa danley. Qaarkood lacag bay dhiibaan, sharar hanaloo qabtay yidhahdaan, hanala ammaanay yidhahdaan, wasiir hebel xilka waa mudan yahay, agaasime hebel waa mudan yahay, xildhibaan hebel waa ninka keliya ee qabiilka ku jira. Shacabku miyaanay iyagu aanay waxaas odhanaynin mise shacab kalead meel ku ogta adigu? Halow, waa hagaag, waa iga tegey, waan ka xumahay. Barnaamijyo kale ayuu su-aashaas uga jawaabi doonaa, laakiin waa nin danley ku sheegay siyaasiyiinta oo uu yidhi dan bay leeyihiin, iyaga ayaan noo fiicnayn ayuu leeyahay. Dad badanina fikirkaa way qabaan. Halka qofaan siinaya fursadda. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halow.
Halo.
Ha.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhowow, magacaaga?
Magacaygu waa Hibo oo ka soo hadlaysa Busiya, Malaba Busiya.
Hibo oo Busiya, waa xuduuddii aan maalin dhaweed ka wada hadalnay Uganda iyo Kenya.
Ha.
Maxay isugu dhegan yihiin lugaha Soomaalidu? Maxay isugu maqan yihiin ay kula tahay?
Wallaahi walaalo, waxay isugu dhegan yihiin, ana hadda gabadh waddankaa joogta ay la soo hadashay.
Haye.
Waxaan dhahay oo weliba halkan ka tagtay anigu aan joogo.
Haye.
Wiil xaggaas ka kala tageen baa xagga uga daba tagay. Wiilka waxay geysay maxkamad kuwan afka duuban haystaan.
Haye.
Waxaan dhahay maxaa kuu geeyay reeraha, ma u tagtay reerihii muslimkaa, dawladda malaadi?
Haye.
Waxaa jira kuwan baa daqiiqad ku kala tuuraya, taa waxba kama jiraan.
Ha, marka ma dariiqa wanaagsan ay maraysa markaa mase musuq maasuq bay waday?
Maya, musuq maasuq ma wada, ninka u bertay ka qaata warqadeeda.
Ha, oo furufurinkiibuu u diiday, waa ku jeclahu yidhi.
Oo waxaan oo ma Bay leeyihiin reerahaasi, haa, maxkamad bay leeyihin bay waddankayaga ka shaqeeya.
Ayada ninka way nacday miya?
Way nacday, halka naag bu la guursaday, halkan ay ka carartay.
Ha, masayr waay arrintaas marka, masayr waay.
Waa ka daba cararay xagga markuu tagay reerahaas iskaga furtay. Waxaan la yaabay igu yaabka badnaa.
Waa hagaag. Ee marka sidee Soomaalida sidee ku heshiin kartaa ay kula tahay? Ya.
Waxaan dhibka jira muxuu yahay baan idhi.
Haye.
Inta xoreynta rabta inta diidan baa ka badan bay tiri.
Yacni inta diidan ayaa ka badan.
Ha, oo waayo baan maxaa lagu falay Al-Shabaab? Waxay tiri yaa la aaminaya dawladda, waxay tiri waxaad arkay sidoo dhanba qaarna waa xagga, qaarna waa xagga dawladda. Waxay tiri dhibka oo dhan wuxuu ka socdaa siyaasiyiinta.
Marka siyaasiyiintu maxay dhib u wadaan? Maxay dhan isugu raaci waayeen? Hibo oo joogta Busiya wuu ka go'ay xuduudda Kenya iyo Uganda toddobaadkii hore way nala hadashay. Daawadayaal, iyada ayaa ugu dambeysay barnaamijka. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga mahad celinaya intiina soo gasho. Waxaan ka cudur daaranayaa kuwa aan soo gelin iyo kuwa uu ka go'ay. Barnaamijyo badan iyo toddobaadyo badanaa noo dhiman biidni illaahi kariim. Waxaa soo saaray barnaamijka Cabdulla Cumar Madhiir, waxaa farsameeyey Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Biibay, waxaa soo gudbiyey anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga. Tan iyo kulan dambe waxaan Allaha awoodala ka baryaynaa isku maqanta lagu maqan yahay inaanay isku maqnaan oo inta isjeclaadaan danahooda gartaan mar dhow iyo mar fogba biidni illahi kariim. Qaadaa dhig dambe iyo barnaamijyo kale intaynu ka gaarayno, intaanu yarahay, intaan u weynahay, inta jinkaya waa dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.